Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa gabadhiini, waa saaxiibadiin, waa walaashiino idinleh kusoo dhawo video cusub. Maanta waxaan idin wadaa alaabteenii, maxaa lahaa, cabitaankani la wadaagaya Ramadaanka, qaabkan uu sameysanayo. Koley saa ujeediin, waxaa waaye maanta waxay ka shidan tahay babaay. Babaayga caafimaad ahaan wuxuu ka hortagaa kolestaroolka, sidoo kaleeto wuxuu qeyb ka qaataa qofka inuu hilibka iskaga yareeyo ama miisaanka inuu iskaga dhimo. Sidoo kaleeto difaaca jirkana qeyb uu ka qaataa. Wuxuu kaleeto yareeyaa babaayga macaanka cudurka ay dhahaan. Wuxuu kaleeto qeyb ka qaataa inuu aragga nuuriyo babaayga. Wuxuu kaleeto qeyb ka qaataa jirka inuu siiyo, maxaa la dhahaa, jir smooth oo nadiif ah. Sidoo kaleeto dheefshiidka qeyb ka ahoo babaayga qeyb uu ka qaataa. Wuxuu kaleeto qeyb ka qaataa timaha daadanayo ama gogo-ayo, ayagana qeyb uu ka qaataa. Wuxuu kaleeto qeyb ka qaataa gabdhaha ee, maxaa la dhahaa, caadada ku xanuunsada iyo kuwa caadada ka qaldanta, inta babaayga aada u fiican yahay. Waxaa kaleeto qeyb ka qaataa inuu socodsiiyo saxarada. Intaas markii laga soo tago, faa'iidooyinka babaayga aada u tiro badan yahay. Marka maanta waxaa rabaa videogan wuxuu quseeyaa cayil uu quseeyaa. Inta waxaa noogu jiro babaaya noogu jiro, intana barafaa noogu jiro, saa hore u aragteen, buskud abuwalad ah, sokor iyo caano, sida caadihiinu ahaan jirtay. In asxaabi waxaa kaleeta dhacday videogii in asxaab badan isku qabsadaan dhan cayil noo soo geli, caata noo soo geli. Marka that's why marka waxaa go'aansaday in markay cayilka noqoto inaan ka hadlo, markay caataha tahana waxyaabihii laga reebi lahaa keliya in loo isticmaalo. Hadda alaabtan alaabta la isku cayilinayo waaye. Gabdhaha raba inay isku cayiliyaan, babaayga wuxuu qayb ka qaataa in gabadha, maxaa la dhahaa, miisaankeeda ay yareyso. Markay yareynaysa marka maxay isticmaaleen? Babaayga keligiisa asoona waxna aysan ku darin, keliya way shiidan kartaa. Biyo ku dare, keliya way shiidanaysa, kor male, caano male, intaba way ka reebi doontaa iyo barafkaba intaas way ka reebi waayo. Intaasaa lagu cayilaa, intaas waa ka reebi kartaa. Keliya waxaa ku darsan kartaa hal xabo ukuna ku darsan kartaa, waa ku jibi kartaa, waa ku shiidi kartaa. Intaasaa loogu talagalay. Haddii aa u baahan tahay, waxaa sameyn kartaa hal xabo oo baamiyin oo kula darsan kartaa baamiyaha, laakiin wuxuu keenaa inaa kula labooto liina u isticmaali, laakiin caafimaad ahaan aad ugu fiicantay hilibka inuu jaro. Intaas marka ugu soo tagno hilibku ahaay inaan jarno, laakiin hadda videogan wuxuu quseeya dadka isku cayilinaya qaabkan, qaabka aadka iskugu cayilinaya. Gabadha 7 maalin keliya ee isticmaali doontaa, keliya waxay ka dareemi doontaa. Dadka commentiyada igu soo qoraya dhahayaan "Abaayo, tinta daadanayso maxaa u fiican?" Insha Allah maraa idiin soo gelin doonaa. Dadka isoo weydiinaya dhahayaan cabitaanka qaarka dambe soo geli, hadda alaabahanba qeyb waxay ka qaadanaya inaa kushkush noqoto. Laba gabdhood miya saddex gabdhood inay yihiin jecla dhahayaan "Abaayo, wejigaaga kushkush waaye, wejigaaga waxaa marista soo geli." Abaayo, wejigayga horta waxaa mariyo waxaa ka horeyso waxaana cabo. Waxa cabtida jirkaaga ahaan laga dareemaa. Alaabahan keliya wejigayga camal haddaa rabto inuu kushkush kuu noqdo, alaabahan iskugu rono keliya wejigaaga waxbaa ka dareemi doontaa hadduu Alla idmo. Markaa rabtid inaa isku cayilisidna, waxaan sameynaya alaabtan. Hadda markaa taraawiix ka imaado, maxaa la dhahaa, ama mar alla markaa seexanaysid, inaad khalabsiisid ku seexo alaabtan, si automatic ah jirkaaga toos u gali doonaa. Maxaa la dhahaa, 2 waqti ilaa iyo 3 waqti waa la isticmaali karaa. Ani tusaale ahaan cabitaanada nila wadaagayo fakta horaaba ku bilaabaa. Hadda waxaa korka ugu soo shubo geesaha weelka waxaa waaye fiimto ah, decoration ahaan kusoo sameynayo. Aniga cabitaanada saddex waqti waa isticmaalaa, saddex waqti waa la isticmaali karaa aan dhehe. Aniga waxaa kamid ah dadka fakta hore isticmaalaya. Bismillah, timirta waxaa ka horeysa cabitaanka ka horeeya. Alaabta markaa isticmaashid soo baroobe asxaabi, cunto kale ma rabtiin. Waxaa kaleet isticmaali doontaa markaa anfurtid kadib waa isticmaali kartaa, iyo taraawiixda kadib markaa laga soo baxana waa isticmaali kartaa. Saddexdaas waqti waa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid inaad kal ilaab iskugu cayishidna, markaa seexanaysid bahashaan isla hubsa asxaabe, adaaba iska dareemi doontid insha Allah. Waxyaabaha wejigana waa idiin soo gelin doonaa kulley jaaniska igu yaryar. Waxaa waaye that's waa jeclaa cunooyin kale xataa inaan kusoo tutuuro. Marka waxaa doorbiday inaa cabitaanka wax ugu fudud inuu yahay sidaas aadka u qurux badan. Mida kaleeta, hal weel aa cabtida adi dhan kugu filan, waaba ku cayilay. Waa ku mahadsantihiin. Haddaa nagu cusubtahay soo dhawaada, kugu cusubnaana welcome to back another.